Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Halabuurka iyo Hibada Qofka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehataan muuqbaahiyaha caalamiga ee Muhraan 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaaba waxaad la socodsiisaa anigoo Isra Axmed Maxmeda. Toddobaadkana waxaa inoogu martiya Yurub Cali Axmed oo ina soo xasuusin doonta heesii hore. Yurub, kusoo dhawow barnaamijka Halabuurka.
Walaal, waan dhowahay.
Yurube, baladooniga daawadayaasha iskaga baraya, Yurub waa tuma? Halkay ku dhalatay? Halkay kusoo barbaartay? Waxbarashadaadii?
Walaal, waad mahadsan tahay. Yurub waa aniga qoor fadhiya. Yurub waa Yurub Cali Axmed oo waxaan ku dhashay degmada Wajaale, gobolka Gabiley. Waxaan kusoo barbaaray, aan waqtigeyga inta ugu badan kusoo qaatay magaalada Hargeysa.
Waa tahay. Bal daawadayaasha waxu su-aalaha usii badin mayno, codkaaga macaanaan doonaya. Heesta u horeysa waxaa la yidhaahdaa Manaxo Jacayl.
Yaa walaal, mahadsan tahay. Walaal, heestan waxaa iskale Sahar Axmed Jaamac, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaanan xasuusin doonaa dhagaha bulshada. Marka hore marwaatiyo masawaaga faraaxiyo muxibada riyaaqole waa mid lagu yaqaanaa. Cishqii kuma lehegtana malaa sabab ma waaye, malma waxaad dareento muddo kale ku daayaba, ma naxo jacaylku isarna muddada badan, isagana way ka soo maqan ee mar dhadhami macaaniyo ku yahay qadhadhba waad mutaysatee. Ee mar dhadhami macaaniyo ku yahay qadhadhba waad mutaysatee. Mililicaada guurkiyo mixibada dareen kale, ninka jooga meel dhow mara looma waaye. Madii waxay u daran tahay markaad shalay adoo nacay, manta uu ku keenaa misna maarmi weyda, ma naxo jacaylkuy isarnaa muddada badan, isagana way kasoo maqan ee mar dhadhami macaaniyo ku yahay qadhadhba waad mutaysatee.
Waa tahay daawadayaal, heestaas waxay heestii Manaxo Jacayl ee Sahra Axmed Jaamac. Waxay noogu luuqeynaysay walaasheen Yurub Cali Axmed. Yurube, mar dhamaystiri fanka gal?
Walaalo, horta aad baad umahadsan tahay su-aasha ina weydiiya, in badan baan jeclaa. Horta aniga fanka waa wax iskaga kay abuuran, ilaa yaraantaydii baan jeclaa. Heesaha inta badanna waxaan xiiseyn jiray heesaha qaraamiga ah. Maaha waxaan imiga xiftiyey, laakiin ilaa yaraantaydii markii aan yaraa ayaan qaadi jiray. Marmarka qaar marka ciyaalka yaryaryihiin weelka iyo waxaa loo dirsado, waxaan sirki jiray anoo ka dul yuusayo oo heesa iga da'weyn aan qaadayo. Markaasuu adeerkay ayaa wuxuu odhan jiray, "Tani fanaanad bay ku dambeynaysaa." Maan jeclayn inaan, maxay ahayday, fanka aan galo, hamigaygana ma uusan ahayn, laakiin waxaan jeclahay heesihii hore inaan bal inta karaankayga ah, maadaama aan hibadii fanka aan jeclahay, inaan dib ugu soo xasuusiyo dhagahaas.
Waa tahay, haddaynu heesta kusii soconno, waxaa la yidhaahdaa Weligeed Adduunyada.
Dabcan.
Heesta ayaa qaada.
Heesta waxaa lahaa Aamine Cabdilaahi. Kusii daynaya shadana.
Daawadayaasha ayay ku kala bixi doonaa.
Okay. Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida midna waayaha xidha, labadaas waxaanayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Anna waxaa allooyda lahaya igu waxyeelada wiish bay la sara kacay, cashaqu wadaad male walalowna kuma Waana kala tege waxbahay dabiibina, wadka aan isaragne, wadka aan isaragne. Waxbahay dabiibina, wadka aan isaragne. Wadibayla sara kacay, wadadiina ka baday, sidii weli dalooshamay biyo looga waayaa, waanadu idhaafta culimada wanaagsani. Ama iyo tiniyo watuxaayo idil haddi igu wareejaan, walbahaarku yima dhigo. Waxbahay dabiibina, wadka aan isaragne, wadka aan isaragne.
Waa tahay daawadayaal, waxaasi cod lama odhan karo. Waxaan ku leenahay walaala, Ilaahay codka ku barakeeyo. Heestaas waxay ahayd hees weligeed adduunyada, waxaa qaaday Aamine Cabdilaahi, waxaana inoo soo cusboonaysiinaysay walaasheen Yurub Cali Axmed. Yurube, haddaan kusii soconno dhanka heesaha, daawadayaashu waxay xiiseynayaan codkaaga macaan. Heesta adigu noo soo qabo.
Haddaad aniga i xil saartood igu tiri heesaha soo qabo, waxaan soo qabanayaa, maadaamaan jecelay maamooyinkii hore ee fanka Soomaaliyeed soo hirgeliyey, waxaan soo qabanayaa Hibo Nuura iyo heesteedii Daalo Tuselayo.
Idin kala baxo idinka daawadayaasha.
Mahadsanid. Daalo tuselayo mayay tumayaroro cadceedu taaniyo ayuu timiin joogi tilmaanka ku raacshe indhuu tabaaniyenow, tilmaanka ku raacshe indhuu tabaaniyenow, hayga tagine itali taageero laba ruux, siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye, hayga tagine itali taageero laba ruux, siday tahay wax garashadu midunbaa tukubiye.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Halabuurka iyo Hibada Qofka, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehateen muuqbaahiyaha caalamiga ee Muuraan 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaad la socodsiisaa anigoo Israa Axmed Maxmed. Toddobaadkana waxaa inoogu martiha walaasha Yurub Cali Axmed. Yurube, walaan heesaaga laga soo goyonin caawa, bal maxaad naga sitaysaa labiihaas?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Inkastoon jeclaa dhagaha bulshada inaan in kalo badanna sii gaarsiin, laakiin waqtigaan inoo saacideynin, waxaan kusii gebagabayn doonaa hees ay leedahay Khadra Daahir oo la yidhaahdo Caashiqu Ogeysiis Ma Leeyahay. Markuu seexday aadmigu, way markuu seexday aadmigu, iyadoon ilays jirin aqalkuna madow yahay, iyadoon ilays jirin aqalkuna madow yahay, carro weelo sow imay iman, kaco eegnaa sow imay odhan, ubaxan dugsiga dhigay, niyadanka oogsaday markaan furay albaabkii, niyadanka oogsaday markaan furay albaabkii, cawrkii cirkan xalay arkayanku mudoon muddo ku ag wareege, ugubnimo xishooley lugay lawaabte, ugubnimo xishooley lugay lawaabte, afka kama caadan karo, erga uma diran karo, caashiqu ogeysiis ma leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijka. Yurube, walaana caawa codkaaga aanu doonay inaad nala sii joogto in badan, laakiin waqtiga noo saamixi waaye. Insha Allah mar kale aynu kulmi doonaa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijka. Yurub, yaalan ka salaamsataan fursad ku siiyo.
Horta walaalo, ugu horeyn adaan kaa salaamayaa, dhammaan kamaradiyahan kaa salaamayaa, inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay qalbiga ayaan dhiga salaamay.
Hortay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Halabuurka iyo Hibada Qofka, oo toddobaadkiiba hal mar idinka baxa muuqbaahiyaha caalamiga ee Muuraan 24 TV. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaysay anigoo Israa Axmed Maxmed. Barnaamijkan barnaamijka xigeenta ku kulmi doona waxaan kaga teganaa sidaa iyo ammaano Allah.